Mahad celinaynaa isku imaatinkan. Waxaan idinkugu nimid waxay tahay awalan wacyigelin ku saabsaneed barnaamijkii ahaa la dagaalanka fikirka khawaarijta, in laga ilaalisho dalka iyo diinta iyo deegaanka in laga ilaalisho. Horena aad u wadeen shaqadaas, haddana aad idinku sii boorino. Fekerkaasna laga ilaalisho madaarista waxaa lagu baranahayo, macaahidda laga ilaalisho, mujtamaca meelaha dadka iskugu yimaadaanna laga ilaalisho. Ka wasaarad ahaan annaguna deegaanka waxaan rabnay insha Allah hadda inaan waxbarataarno, maan imaanan ilaano shaqadaasaan wadnay, laakiin waxaan u nimid waxay tahay wacyigelintaasi qaybo ka mid ah iyada lafteeda ku jirto, hadday tahay madaarista wax lagu baranayo, dugsi quraamada, in ay noqdaan kuwa maaragta hormarsan, dhanka waxbarashadooda ay tahay mid wanaagsan ah, dad la tartami kara inay soo baxaan madaarista kalete iyo gobollada kale ee dalka.
Kala qaadano wixii aaraa ah inaan kala qaadano waa loo baahan yahay. Waxbaa nagu mataqaana nagu ziyaadhaya, annaguna wixii aan qabno iyo wixii magaranaysaa muxuu ahaa wasaaradda aan uga baahannahay amasaan kula talinayno annaguna meeshan ka sheegno.
Diinta iyo awqaafta in badan baanan u oon qabnay in ay noo timaado. Degmadani waxay ka mid tahay degmooyinka lagu magacaabo magaalo diimeedka. Aas-aaskeeda asaligaabaa ah diin. Dadka joogaa 80% culummo iyo yihiin dad la xiriira.
Wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta xogaa waxaad moodaa inaysan maaragtay inay xoogaa gaabis ku jirtay, laakiin caawa ay noo timid. Ilaah baa mahad iska leh, waanan uga mahad celinaa imaashiyaha ay noo yimaadeen. Isku duwaha aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay isku duwa, soo dhowow deegaanka, ku soo dhowow, waa deegaankaagii, waa bulsho ku sugaysay.
Kusoo dhowow degmada Wisil. Waa degmadii degmadiimeedkii ee gobolka Mudug si hore loo sheegay. Waan ku faraxsannahay inaad caawa noo timaadid oo soo booqatid. Inta aniga aan xasuusto, wasaaradda awqaafta diinta qofka ugu horreeyey ama soo booqda baa tahay, dowladda hadda jirta iyo dowladda ka horreysaba. Marka waa kaa mahad celinaynaa inaad ku dhiirato inaad deegaanada aad mas-uulku ahayd aad soo booqatay, baahiyaha ka jira iyo caqabadaha taaganna aad maarata xogtooda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.